Diyaaradaha F-16-ka loo yaqaano, labada xabo iyagana waxay u yaalaan badda Soomaaliya. Markab Masaaridu leedahay ayay hadda saaran yihiin. Warka aan sheegayo waxaan u malaynayaa sirdoonno fara badan way ka faa'iidaysan doonaan. Masar laba markab hadda waxay u joogaan oo dagaal halka loo yaqaano Indian Ocean, oo af Soomaaliga noqonaysa Badweynta Hindiya. Markab kale oo isaguna dagaal hadda wuxuu u taagan yahay halka loo yaqaano Red Sea, oo af Soomaaliga noqonaysa Badda Cas. Markabka Red Sea u taagan waxaa weheliya afar doonyood oo Masaaridu leedahay oo doomaha dheereeya ah oo kuwa dagaalka ah ayaa ku heliya. Diyaaradaha Bayraktar iyo F-16 marka laga soo iibinayay, shuruud ayaa lagula galay Masaaridu in aanay geyn karin meel ka baxsan dalkooda, macnii dalkooda meel ka baxsan in aysan ka howlgeli karin, taasoo ka dhigan sida midida ama qoriga AK-47-ka oo kale. Waana laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa, oo waxaa weeye cadowga waad isaga ilaalisaa AK-47, adigana ammaankoo furan macnihii waa layska ilaaliyaa, oo ilmahaagaa taaban karaa ama adigaa wuu ku dili karaa. Marka sidaas awgeed Maraykanka iyo Turkida markay ka iibinayeen, waxay heshiiska wuxuu ahaa oo macnihii la feermaystay in meel ka baxsan Soomaaliya aanay geyn karin, macnihii Masar aanay ka howlgeli karin. Laakiin hadda maadaama F-16 yacni iyo Bayraktar Soomaaliya ay ka howlgeli rabaan, waxaa cad oo muuqata Maraykankii inuu fasaxay in Masaaridu, ma arkaysa, macnihii uu ka howlgeli karo diyaaradahaas F-16-ka ah, macnihii uu ku howlgelin karo macnihii meel ka baxsan waddankiisi, oo haddaba Soomaaliya macnihii ay hadda saldhigyo ay ka dhiganayaan. Masaaridu ciidamadeedu ma soo degayaan Soomaaliya? Qodobkaas inaan baranno waayo. Maya, Masaarida waxaa ka imaanaya Soomaaliya afar guuto, four divisions. Afartaasi guuto waxay ku imaan doonaan magaca AUSSOM ama ATMIS-ta hadda joogta oo la bedelay, mana ka soo bixi doonaan xeryahooda meel ka baxsan. Soomaalida middaasaan ugu bushaaraynaynaa, xeryaha ma soo dhaafi doonaan. Balse laakiin waxaa dagaalamaya oo ay, ma arkaysa, macnihi isticmaalayaan waa Soomaali mas-uul ay ka tahay Daljir qolada la yidhaahdo. Diyaaradaha baysyada ay dhisaayaan intaas oo dhan koray ka caawinayaan, iyagu farsamaday leeyihiin, gacanta fulintana waxaa iska leh Soomaalida, Daljir ayaa iska leh. Ciidamadan la uruurinayo, waxaan ay tababaray, waxaas oo dhan ayaa shaqada qaban doona. Laakiin askari Masaari ah intuu xero ka soo baxaa, ma arkayse, ma dagaalami doono. Oo xataa markay imaanayaan officially afar guutaa imaanaysaan ku dhahay, xeryaha ma soo dhaafi doonaan iyagoo ku socda magaca ATMIS. Intaasoo hubana way soo dejiyeen. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, inteenna laga jiraa, xaggeenna laga jiraa? Waa wareernaye. Soomaaliya iyo Soomaali waxaan u sheegayaa, siyaasad toban wajiilanimo ah ayaa ka socota Geeska Afrika. Dhan walbaan kaa tusayaa. Maraykanku wuxuu doonayaa Masar inuu u adeegsado burburinta maamulka Abi Axmed. Macnihii toos Maraykan ma rabo inuu u dagaalamo isaga, laakiin wuxuu doonayaa in Masaarida, waa hadda F-16 sababta loo siiyey Masaarida, in awoodda Abi Axmed meesha looga saaro, iyada oo lasoo dhisaayo jabhadda Amxaarada Faano mid la yidhaahdo iyo Tigreegii oo laba garab u kala jabay, garabka macnihii ka soo horjeeda Abi Axmed. Hadda labadaasuu rabaa Maraykanku in uu geeyo Addis Ababa xukunka, Oromadana meesha laga qaado. Maraykan sidaasuu doonayaa. Si taasi ay u dhaqan gasho, wuxuu isticmaalayaa Masar oo askar ah. Masartana askarteedu toos uma imaan karto. Masartuna Daljir bay soo maraysaa. Daljirna waxay ka faa'iidaysanaysaa in xukunka Soomaaliya muddo ay joogaan Deegaano horlena qabiilo kale ay qabsadaan oo iyagu ay sarreeyaan. Waa ka faa'iidaysi, kasii faa'iidaysi, kasii faa'iidaysi. Casharka tartiiba kuu galo. Waayahay, mar hadday sidaasi tahay, marka Abiy Axmed maxaa lagu haystaa? Waa nin Maraykanka joogay, deganaa, wax ku soo bartay. Waxaa lagu haystaa Abiy Axmed waxaa daba taagan oo isaguna ilaalinaya Turkiga oo NATO ka tirsan. Baashan waa siyaasad toban wajiilinimo. Markaan ku leeyahay, Turkigu waa awoodda labaad ee gaashaanbuurta NATO. U fiirso, Maraykanka kow waay, labana waa Turki. La-aantiis wax ma dhaqaaqaan. Haddana saasay tahay, Maraykanna Abiy in meesha laga saaruu doonayaa, Turkina wuxuu doonayaa, ma arkaysa, macnihii Abiy inuu joogo. Turkigu Abiy Axmed waa wiilkooda. Haddii Addis Ababa laga soo saarana, gurigiisa meeshuu ku yaalla waan aqaanaa, Antaliya haddaysan ahayn maba garanayaba, Turkiya ayuu degi doonaa Abiy. Waay, sidoo kale Ruushka Abiy bay taageersan yihiin, way difaacayaan. China iyaguna Abiy bay taageersan yihiin, waana kuwii markii Tigreega 100 kilomitir ay usoo jirsadeen Addis Ababa, macnihii Ruushka iyo Shiinaha toosay u taageereen Abiy Axmed. Diyaaradaha wax garaacay Turkida iyo waxay ahaayeen, ma arkayse, Ruushka iyo Shiinaha. Bayrakhtaar ayaa ka dagaalantay sida sooyaalka uu sheegayo. Marka sidaas awgeed Shiinaha iyo Ruushka oo dhinaca iyo Maraykanka isma arki karaan. Awoodda gobolkan Geeska Afrikaana lagu tartamayaa. Maraykanka wuxuu u arkaa marka Tigreega iyo qoladaasi hadduu xukunka macnihii ay yimaadaan, sidii Meles Zenawi oo kale oo meel walba loo dirsan jiray, Soomaaliya Xamar tag, inta tag, sidaas inuu heli karo Abi. Laakiin fikraddiisu way ka duwan tahay. Qoomka ugu badan ee Etoobiya deganna uu ka dhashay, Oromada ayaa la yidhahdaa, oo weligood cagta la saari jiray. For that instance, marka macnihii danihii Geeska Afrika ayaa meesha macnihii kulmay. Haddana wax kalaan ku tusayaa ciyaarta markay meesha joogto, shirka ka dhacaya Garoowe oo hadda Deni uu ka hadlaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu leeyahay shirkaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay diidaan, waxaan u aqoonsanaynaa in Xasan iyo Daljir Xuutiyiinta, ma arkayse, ay ku biireen oo ay garab ku yihiin ayaan adduunka u aqoonsanaynaa, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnii UK iyo Maraykanku siyaasadda Soomaaliya haddii daneeda laga hadlaayo ninka koobaad ay aaminsan yihiin ah. Marka runta aan u hadalno, haddana saas ay tahay, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay fangaraynayaan shirka Deni Garowe uu ku qabanayo. Waxay isweydiinaysaa sabab. Haddii, ma arkayse, Maraykanka uu la dagaashan yahay Abiy Axmed, Daljirna macnihii ee Masar uu ku garaacayo, Daljir iyo Masarna ay iswataan, hadda Maraykanka waaba loo shaqeeyey, muxuu Daljir u diidan yahay oo uu u fangaraynayaa macnihii shirkan? Ilaan Deni shirka uu qabanayo iyo Daljir way iska soo horjeedaan, oo Daljir shirkaasi la qabanayo ma ogola, Soomaalinimo ma ogola. Why? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Jawaabteedu waa tan: Maraykanka iyo Ingiriisku ma arki karaan Daljir. Haddana horaan kugu sheegay maxay u arki waayeen. Sababtaan kuu sheegayaa, biyo hoostooda la iska soo arkay. Daljir waxay doonayaan muddo 10 sano ah in shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya iyagu ay qabsadaan oo ay dhuuqaan, shirkado kale ay kala heshiiyaan, iyadoo Maraykan iyo Ingiriisna aanu shuqul ku lahayn, bannaanka ay ka joogaan. Adduunkana waa economy interest. Maraykan wuxuu leeyahay Ingiriis, war meeshaan anaa ku xaq leh, waa kan, ma arkaysa, Baydhabo aan deganahay, waa kan, ma arkaysa, Baledogle aan deganahay, waa kan ciidamada aan fangaraynayo. Intaas ma fahamta? Marka maadaama Daljir ay doonayaan in 10 sano oo kaamil ah khayraadka iyagu ay gataan, Maraykan iyo Ingiriisna aanay shaqo ku yeelanin, Maraykan iyo Ingiriis waxay shirka Garoowe u taageerayaan in Daljir la xakameeyo, awooddoodu inaysan u sii fidin sidii 2006-dii oo kale. Kabishi Waana sababta keentay ayaan dhoweyd markaan live aan soo galay aan dhahay, war Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Raxaweyn shir deg deg oo Soomaali ay isugu yeeraayaan ha ku dhawaaqaano. Wayna dhagaysan waayeen. Shirka waxaa dhaqaale ku bixinaya Ingiriis iyo Maraykan. Lafta Gareen hadduu dhilaa shiraan inta dhigay, lacagta isagaa la siin lahaa. Waa kaa hadda Deni ka faa'iidaysanaya. Laakiin annaga Raxaweynta aan ka soo jeedno maba update maba ahanbe. Waxaan toddobaad ka hor sheegno ama 2 toddobaad, weriye kale oo maxaa tiri markuu sheego, markaasay dhahayaan, "Macallino, wallahi runaa sheegaysa. Why don't you believe me in? Maxaad noo rumaysan adiga? Why don't you believe us? Maxaadan noo rumaysanaynin warbixinta daqiiqa aan dhiibayno?" Macnihii Soomaali naga hor sheegaa wuu yaryahay. Waxaan ka hadlaynana waa xaqiiqo taagan oo gobolka oo dhan. Waa ku canaananayaa dadka aan ka soo jeeda ee Digla oo Miriflaha la leeyahay, oo ma arkaysa macnihii gacantuna sidaas ay tahay, qofkoodana aan qiimaynin. War aniga i rumayso kuma lihi, laakiin wax jiraan kuu sheegaya. Haddii gogoshaasi shalay markaan ku dhahayay, war Raxaweyn oo gogoshaasi deg deg Soomaali isugu yar Baydhabo, waa ammaan e, $10 milyan haddaad sidato qof kaa dhacaya ma lahane, buldaanta ugu amniga badan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya magaalo ku amniga ma lahane, ku dhawaaq maantaa gar leedahay, waa ku dhahay. Laakiin dhagahaad ka furaysatay. Waa kaa hadda Deni qabanaya, malaayiinna wuu ku qaadanaya, Daljirna cirbaha looga tumaya. Marka sidaasi awgeed gogosha Garowa hadda taalla macnihii la dhigay, Ingiriiska iyo Maraykankaa fangaraynaya. Sabab ma arki karaan Daljir. Daljir iyo Masar fiiri, Maraykanka Masarna wuu isticmaalayaa, wuxuu ka horgeynayaa, ma arkaysa macnihii, Etoobiya. Sababtuu uga horgeynaya waa kuu sheegay, Abiy bay diidan yihiin oo Shiina iyo Ruush la safan. Okay, Daljirna Maraykan Ingiriis waxay ku diideen waa kuu sheegay. In ay awooddooda fidana waa la diidaa Daljir, sidii 2006dii isla kuwii inay yihiin Cabdiqaasim iyo Xasan Daahir iyo kulli way og yihiin. Kuwii shalay, ma arkaysa macnihii, Daynunay Idaale Addis Ababaan ku tukanayn, isla kuwii waay kuwaan. Marka awooddooda hadday fiddo, dhaqaalo badan bay u baahane. Gobolkana maantay inuu wada huraa lama rabo, danahooda inay gaaraan bay rabaan reer galbeedka. Cagsiga haddana waddamo ka tirsan qaaradda Yurub oo magacyadooda aan sheegaynin ayaa waxay fangaraynayaan ciidamada xoogga Soomaaliya oo hadda la uruurinayo oo la rabo in ay ku jabhadeeyaan Etoobiya, iyagaa fangaraynaya. Haddana cudurdaar mar kale, afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe. Markaan soo galayaan ku dhahay casharka fahamkiisa aad u adag yahay, waxbaa sidaas isugu qoolan, isku marmardaadaba yihiin. Okay, culimadii uruurisay lacagtii 5ta milyan oo ma arkayse Falastiin aan ku deeqnay dhahayey, Xamse Cabdi Baranay idaacadda intuu soo istaagay dhahayay Xamaas argagixise ma ahan, khudbaddii la isku qabsaday oo Xasan lagu soo canaantay, sirdoonka Etoobiya u jooga Soomaaliya Muqdisho waxay u gudbiyeen warbixintaasi Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu markii sidaasi loo sheegay, xanaaq furkuu tuurtay. Abiy Axmed uu la soo hadlay. Abiy Axmed markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi, dhegaysanayow, nimankan Masaariday ku xidhan yihiin, waa wadaadadii shalay toole Maxamed Mursi markuu meesha qabsaday doonayay inay Israa'iil tirtiraan. Waa isla kuwii oo Soomaaliya jooga, waa isla kuwii oo dowlad federaal sheegtay. Sidaasi awgeed waxaan u baahannahay sidii Meles Zenawi oo kale, macnii inaad uga hortagtid inta aysan xoogaysaninna inaad gafuurka ku dhufatid. Maxaan kuu qaban karaa? Saylac meesha la yidhaahdo, Saylac iyo Berbera saldhig weyn anaa ka dhisaay haddaan ahay Israa'iil. Bartaasaad difaacyadaada dhiganaysaa. Imaaraadka oo Israa'iil ku daabanna 3.5 bilyan oo dollar iga diyaar. Howlgalkaasi saldhigyada Etoobiya taliska Abiy Axmed ma arkaysa uu ku hirgelinayo. Marka adiga isu keen, siyaasaddu waa 10 wajiilaan ku dhahay. Maraykan iyo Israa'iil maxay isu yihiin? Hal garab. Maraykan muxuu doonayaa? Abi in meesha laga saaro. Israa'iil maxay doonaysaa? Abi inuu adkaado.
Abiy hadduu adkaadayaa meesha ka baxaya jabhadda Amxaarada, Tigreega garabka Abiy ka soo horjeeda iyo Daljir. Israa'il maxay leedahay? Xuutiyiinta dhibay igu hayaan. Abiy muxuu doonayaa? Xuutiyiinta anaa la dagaalamaya. Daljir iyo Masar iyo Xuutiyo isku biirayna maxay leeyihiin? Maya, dhib ma jiro, annagaa badda ilaalinayna. Waa garata soomaan. Haddaba beenlow nin maqan iyo nin mootanoo markhaati ka dhigtay. Boorama iyo Saylac jug ma ka yeeraysaa caawa barooba ah? Taliyaha sirdoonka Etoobiya ku-xigeenkiisu ciidan uu hogaaminayo ma ku soo fool leeyihiin mise been baan sheegayaa? Yaa jugta qarin kara caawa? War yaa jooga Borama iyo aaggaasi? War yaa jooga Saylac? Waxaygu waa itusoo itaabsiy. Saylac iyo Berbera saldhigyada ugu waaweyn mulatariga Etoobiya ayaa laga dhisayaa, waxaana taageeraysaa Israa'iil iyo Imaaraat. Masaraa kuu soo hartay marka. Masar iyaduna saddexdan saldhig ee Bayrakhtaar Soomaaliya ay uga samaynayso marka laga reebo, waxay saldhig weyn oo cirka ah ay ka dhisaysaa xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ka dhexaysa, waxaana iska kaashanaya iyaga iyo Eritriyaanka. Saldhiggaasi waxaa loogu talagalay in lagu tababaro xitaa Daljir maleeshiyaadkooda oo loo soo qaadayo gobollada koonfureed, gobollada dhexe iyo Puntland si loogu baabi'iyo. Masaaridu shaqada loo diray F-16 loo siiyey waxaa weeye haddii Abi taliskiisii uu tallaabo soo qaado in dhammaan ciidamada Abiy Axmed la burburiyo, hubkooda baabah laga dhigo. F-16 way dhib badan tahay, laba xabaa la siiyey, waa kuu sheegay, badday ku jiraan, markabay saaran yihiin. Bayrakhtaarna hadda Xamaray taallaa, way la soo degeen Masaarida agabkooda, way la soo degeen. Intaasi waa fahamta. Okay. 4ta Janawari 2025-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, dhoolatus gantaalaha ah mulateri oo nooc walba isugu jira ayay qaban doonaan kooxda Daljir oo Soomaaliya matalaya ciidamadooda iyo Masaarida oo hadda agabkeeda difaacyada cirka keensatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaggay ku dhigi doonaan? Muran baa taagnaa. Waxaa la go'aamiyey ugu dambayn, sida aan xaqiijinayno haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, dhoolatuskaasi in ay ku dhigi doonaan bacaadka halka loo yaqaano Ceel Huur. Ceel Huur meesha uu ku yaalla soo raadiya. Waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir, Madiine markaad joogtid, degmada Madiine ee gobolka Banaadir ilaa iyo Jasiira oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland.